Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen hablaha aqoon-yahanada ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ku saabsanayd xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarij 2021-ka. Munaasabadani oo lagu qabtay gudaha Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay haweenweyne aad u tiro badan oo ku kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, waxayna soo dhoweeyeen haweenkan Jaamacadda Hargeysa maanta lagu qabanayay dood cilmiyeedka ku saabsan caqabadaha haysta haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ka warramay doorka ay haweenka kaga jiraan bulshada.
Ujeedada maanta waxay tahay horta International Women's Day weeye maanta. Maanta waxaa jiray xaflado badan oo subaxii, qadadii, galabtii socday. Waxaana jiray shirar badanoo iminka maalmihii ugu dambeeyey ayna arkaynay doodo badan oo la dooday. Wuxuba waxay ku salaysnaayeen oo ku base garaysnaayeen inta ugu badan haweenka iyo doorashadan inagu soo socota.
Dumarku laba arrimood labadaba wayna ku dadaalaan: inay cilmi yeeshaan oo aqoonta ay kororsadaan. Inkastoo iminka haddii aan warbixin idin siiyo Jaamacadda Hargeysa, iminkadan aan idinla hadlayo, waxa fara badan habluhu way dhaafeen tiradii ilmada. Xagga maxaan ku waxbarashadana, maxaan ku rahdaa, mar walba waxa badan 10-ka ugu horeeya waxaa ku jira hablo badan, amba waa shan amba waa lix.
Dhammaan martida aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardayda dad yacni late time inoo samirtay ee basaskii ka tegeen ee xilligaa joogta, martideena kale oo dhan. Waxaan malaynaya caawa wax fiican oo waxaynu isweydaarsanay waxbarashadii iyo leadershipkii iyo developmentka dumarku ay samayn karaan, aynu ku ogaanay inay hogaaminayso waxbarashadu. Aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan maamulka Jaamacadda Hargeysa, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenada Mustafa Khadar, Maxamed Cali, oo dhammaantood nagu garab istaagay maalintan iyo platformka noocana inaan samayno, oo uu caawa gudoomiyaha jaamacaddu amray inaan leydhka la baktiinin ilaa intaynu ka tegayno.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay doodo ka turjumayay islamarkaana ka hadlayay caqabadaha horyaalla haweenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaabaha kala duwan ee ay uga gudbi karaan caqabadahaasi.
Anaguna wayda dhiirigelinayna inanta dee maanta aan u aragnay inay wax tarayso, annagaba kuwiina hore wayna dhiirigeliyeen inaan kasoo horreeyey. Taasi waa ta dhaqaalahan yar odhanaya. Ta dhaqaalaha waxaan ku leeyahay, annaga waanu ka hadalay, waananu rabnaa, waayo dhaqaaluhu nagu adag yahay. Weliba waxa weeyaan annaga waxaa laga yaabaa maanta Sacaad is very lucky, inkastoo ay hawl haysato, hadday artay hablaha quruxda badan bay haysataa. Anigu waan jeclaan lahaa inay Hargeysa ka sharaxnaado. Sacaad way igu dhiirigelisay.
Annagu hooyooyin waanu cararaynaa gurigii, idinkoon imka laydin guursan oo yaryar, haddana waxay haysataan gurigii baa idin sugaya. I am sure inan walba waxay haysataa inta yaray jaamacadda joogto, haddaanay shaqaynba. Waxaa laga yaabaa inaad shaqayso, haddana jaamacadda timaado, haddana aad gurigii ka shaqayso, qof xanuunsanaya dhakhtarka aad ugu tagto, jeelka qof jooga aad u tagto. Raggu waxaa ma laha. Marka horta waxa la yidhaahdo inaynu helo saaxado aynu qof waloo dumariba, tu weyn iyo tu yar, intoonu iskaga nimaadno, halkaa dhigno waxaynu haynay, intaynu nimaadno aynu 4 saacadood ama 5 saacadood intaynu ajandayaal soo samayno, marba mid ka midho dhalino.
Intaad jaamacadda ka dhigatay kuguma filna. Anu intaan ka dhigtay 1000 jeer ka badan baan wax walba waan ka hadlaa. Haddaan doono statekan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa wax waa waxaad akhriday ood waxaad ku base garaynaysaa maxaa socda maanta. Marka maaha intaad theoryga yare jaamacadda laga dhigta oo qura maaha, waa intaad adigu isbarto iyo dadaalka aad geliso ayaa isaguna wuxuu yahay midaan la qiyaasi karahayn. Dabeedna wuxuu kuu diyaarinayaa mustaqbalka inaad hogaamiso.
Inta badan waxaa dhacdaa in aanu jaanisyo u weyno inaanu la kulanno dalka madaxdoodii. Idinku aad wada garanaysaan hebel iyo hebel iyo hebel aad u garanaysaan, laakiin annagu aanu jaanis u helin inaan la kulanno. Dumarkiinii dabadiinaba ma soo qabanno, waan idinku daba xiiqnaa. Marka annagana waxaa nagu dhacda challenge-ka la kulantan in annaguna dib u marno.
Caqabada horta kuwa inoo yahay hor yaalla waxa weeye waxbarasho la-aanta. Marka horta dhammaantiin waa in habluhu lagu dadaalaa. Horta idinkoo beri jiilkii beri hooyinkii beri noqon doona oo dadkan iminka anagoon retire ka noqon, waqti badan aanu soo shaqaynay, inaad maanta chance-kan kaga faa'iidaysto inaad berri hooyinkii beri noqon.